Ardaydii kuliyadda saxaafadda ama mass communication wax loo yaqaano ee dhowaan ka qalin qortay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa casho sharaf iyo guddoonsiin shahaadooyin ah waxay ku maamuuseen maamulka jaamacadda iyo macallimiintii muddadaasi wax soo baraysay. Munaasabadani oo ka qabsantay Hotel Dollar Yare One ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Muse Salafa, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo halkaasina ay goobjoog ku ahaayeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa iyo ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda saxaafadda. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kuliyadda saxaafadda ee dhowaan ka qalin qortay jaamacaddaasi, islamarkaasina ku hadlayay afka ardayda, waxaana yidhaahdeen:
Munaasabaddan ujeedadeedu horta waxa weeye waa maamuuska aanu doonayno inaanu maamulka iyo jaamacadda aanu isku sii macasalaamayno, maadaama aanu muddo soo dhiganaynay oo aanu wax ka soo baranaynay jaamacadda Alfa, inaanu ku nidhaahdo macallimiin waad mahadsantihiin, maamulka jaamacaddana waad mahadsantihiin. Ardayda oo iyaguna dee muddo ardaydan oo ah kuliyadda saxaafadda ka baxday sanadka 2024-ka ee jaamacadda Alfa ayaa munaasabaddan horta qabsatay.
Ujeeddada madashani waa in la maamuuso macallimiintii muddada galaaska soo dhigayay fursaddan qaaligaana na siiyey. Madasha waxaan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Alfa, macallimiinteeda iyo welibana guddoomiyaha iyo dhiinka iyo dhiin ku-xigeenka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, oon leeyahay abaalkaa saxaafaddu way idiin haysaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Saxaafaddana waa la soo galaa un ee lagama baxo, qayb baad ka tihiin. Dhammaan saxaafadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaa la odhan jiray wariyaashu wax ma bartaan, laakiin iyagoo barta mihnadan ay ku shaqeeyaan baanay jaamacadaha ka qaadan jirin kuliyadda saxaafadda oo aanay waqti badan gelin jirin. Laakiin hadda qof kasta waxay noqotay shahaadada jaamacadda digriiga journalismku caqabad hortaala. Taasina waa ta sababtay inaad maanta dhammaantiin intaad kuliyadihii kale aan shaqadiina khuseyn ka tagtaan aad kuliyaddii shaqadiina khuseysay xoogga saartaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan uga mahad celinayaa jaamacaddii fursadda ayna siisay Alfa, dhiinkii kuliyadda Xamse, macallimiintii Faysal Cabdalle, dhammaantood aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay inaguna garanay qiimo.
Waxaan u mahad celinayaa oo la'aantood aynan halkan aynan nimaadneen macallimiinteenna qiimaha badan ee halkaasi fadhiya, oo ugu horeeyo dhiinkeenna Xamse, Allah ku sharfo, Cabdalle Cabduraxmaan iyo ustaadkeennii Faysal Farfarle. Waxaa la yidhi qofku badanka markuu yaro yaaliin noqdo, malaa Faysal baa imika lahaa ii duceeye, ustaad waan kuu ducayne, wuxuu is yidhaahdaa nin malaa cidiba dan iyo muraadka ama laho laguma xasuusan. Waxaa sharaf iya inaad i xasuusateen, waxaa qiimayla inaad i xasuusateen. Runtii dareen gaarayay tahay in intanoo qof oo marka hore midaan wadaagi jirnay, aqoonna aan wadaagnay, haddana yidhahdeen mar haddii Siciid uu ladan yaho uu ladnaaday, waa qasab in habeenkaa isaga iyo macallimiintu ay wada lahaadaanoo macallimiintii sida gaarka u lahaa aan qayb aan kaga yeeshay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Alfa, dhiinka kuliyadda arrimaha bulshada, macallimiintii ardaydaasi wax soo bartay iyo weliba mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaanay tibaaxeen.
Iyo mar labaad, mar saddexaadba hambalyo hambalyo maan leeyahay. Digriga maanta aad qaateen, marka laga yimaado inuu digrii saxaafadeed yahay, wuxuu idiin suurto gelinayaa jaanisyo fara badan oo ay ka mid tahay in tacliintiina aad sii wadaan ilaa heer master, ilaa heer PhD. Marka taasina waxa weeye waa arrin kale oo muhiima. Waxaanaad ka dhabayseen inaanay saxaafaddu ahayn oo keliya ta in microphone la qaato, laakiin ay tahay in la barto. Marka arrinkaasna waa arrin kaloo isna muhiim ah, additional ah.
Muddo badan baynu isaag joognay, laakiin waxaan idiin sheegayaa labadaa macallin Xamse iyo Cabdalle la'aantood in aanay meeshaasi taabagelin. Waa nimanka macallimiinta ahaa ee nala soo dadaalay. Cabdiraxmaan qudhiisu aniga ardaydeydii buu ahaayo, isaguna waxa weeyaan kaalin weyn buu ka qaatay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanay maanta aynaan isku nimaadneen haddaanay labadaa macallin meel fagaaraa markay igu yimaadeen aanay hawshaa qaban.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahad celinayaa, waanan idinku hambalyaynayaa idinkoo duruufaada ku nool.
Oo shaqo ku jira oo haleelkiinu yar yahay, inaad haddana u dhabar adeegteen inaad maxay ahayday aad waxbarashadiinna iyo tacliintiina aada kor u qaadaan. Horta markii hore aqoonta marka la kala saarayo waxaa loo kala qaybiyaa waa practicality iyo theoretical baa loo kala qaybiyaa. Idinku marka hore saxaafad ahaan waxaad u dhisneedeen qaab practicality ah, oo aqoontan laydiin dhigayay waxay ahaayeen mar hore kuwo practical soo sameeyay baad ahaydeen. Laakiinse adduunku qofku si kastuu aqoon u leeyahay, lagama maarmo inuu qofku yeesho qualification amba justification uu ku caddaynayo inuu aqoontan uu xirfadeeda leeyahay. Tiina maanta waad ku guulaysateen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan mar labaadna idinku dhiirigelinayaa inaydan aqoonta halkaa kusii istaajinayn, aada xaggaa kasii wadaan.
Sharaf bay noo tahay runtii. Dee xaflado kala duwan baana loo qaban jiray, laakiin in hay'adana casuumaan caawa, hay'ado inay xaflado noo qabtaan, waxay muujinaysaa dee populationka Somaliland oo si gaara noo sharfay ayay muujinaysaa. Hodheelkan waxaan xasuustaa sanadkan inta sanadkan imika dhammaanaya 2024ka waa xafladii saddexaad ee arday ay noo qabato, weliba kuliyadeyda ahi ay noo qabtaan. Departmentka HRM-ka ugu horreeyey isla sanadka dhexdiisii ahaa, departmentka social worka ku xigay, journalismka caawa jooga. Kuwaa dee ashkhaas baa na casuumaysay, kuwan laakiin hay'adaa na casuumaya, hay'ado ayaa na invite gareeyey. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin, waayo dee waxa weeyaan nin walba intaasoo boqoloo keeya buu haystaa, marka sidiisuu hay'ad gaara uu yahay. Xafladuhu sidoodaba marka la qabanayo saddex arrimood bay ka tarjumaan. Mid waa mahadnaq, midna waxa weeyaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa kalsooni, midna waxa weeyaan tashriif. Inaad na sharaftaan oo aydaan ilaawinoo marka jaamacaddii ka qalanjabiseen aydaan iska tegin oodna xasuusataan, annaga dee sharaf bay noo tahay. Midda labaadee sharafta noo ahi waxa weeyaan inaad intii aanu idin soo hogaaminay jaamacadda aad joogteen aad ku qanacsanaydeen sidii aanu wax u wadnay iyo doorkii hogaaminayda kuliyadda saxaafadda aanu ku soo hagaynay aniga iyo macallimiintayduba. Taasina taasay ka turjumaysaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad wuxuu noo ogsoon tihiin. Dadkana waxa ugu wanaagsan qofka ku idhaahdo waxbaan kuu ogsoonahay.
Waxaan hambalyeynayaa tiimamka kala duwan ee ka baxay jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda, oo muujiya runtii sidii ay u tayan lahaayeen aqoontooda saxaafadeed, isla markaana ay cilmi kororsiga usii amba qaadi lahaayeen oo usii wadi lahaayeen. Waa ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo runtii halkan aad iyo aada uga hambalyeynayaa Siciid Cagjar oo maalintii qalinjabinta xaalad caafimaad uga maqnaa, sidaa daraaddeedna caawa ay u muuqato inaan halkan ugu dabaaldegayno farxaddiisa. Isagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa guud ahaan saxaafadda Somaliland, iyadoo lagu jiro marxalad doorasho oo kala duwan, mas'uuliyadda saaranna ay og yihiin, xeerkii anshaxana dhowaan la saxiixi doono, oo inputkii tiimkii joogay maanta ay task forcekii faraha badnaa ee joogay maanta ay wadeen. Intaba waxaan filayaa inaynu ku dhaqmi doono markay soo baxdo. Waxaan kaloo runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay in la helo tiimam wariyaal oo fara badan oo iskood intay isku abaabulaan iyagu jaamacadaha intay tagaan ka bartaan kuliyaddii saxaafadda. Waa arrin aan ku dhiirigelinayno, waa arrin aan ku ammaanayno. Waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada.
Aad baan u bogaadinayaa una hambalyanayaa guud ahaan ardayda qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Alfa, hablaha iyo raggaba, ee baratay warbaahinta si guud. Waxaan idinku hambalyanayaa aqoontaas iyo cilmigaa aada barateen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo runtii diintoodaba ku anfaca aqoontaas aada barateen. Runtii tiirkan saxaafaddu waa tiir aada iyo aada runtii u muhiima Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somalilandna runtii aada iyo aada muhiim kaga jira. Saxaafadeennu runtii waa meelaha ugu muhiimsan amaba rukunada waxaa lagu tilmaamaa afraad ee runtii qarankani uu leeyahay. Marka in aqoonta saxaafadda la kordhiyo oo dhalinyarta saxaafadda ku jirta wax la baro oo fiilkooda ay iyo mihnadda runtii ay ku dhex jiraan inay aqoon practicala iyo mid tiiraba qofku uu runtii uu u bartaa, runtii aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan insha Allahu rajaynaynaa jaamacadda idin bartay ee Alfa iyo jaamacadda Hargeyso iyaduna runtii koorsooyin noocan oo kalea laga qaadan jiray.
Waxaan u malaynaya inta ogaalka ee labadaa jaamacadood baa iminka fiilka saxaafadda iyo mass mediaha runtii dee dalka wax ka bara. Si guud baan Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Alfana iyagana runtii u hambalyeynaya.
Baan la qabaa mahadnaqa uu kuliyadda hormoodkeeda social departmentka oo ay hoos imanayso section baalka facultyga mediahu. Marka labaadna waan hambalyeynayaa bahda saxaafadda Somaliland oo rugni weyn runtii nolosha bulshada Somaliland kaga jira. Waa duciyo dardaaranun, wixii dardaarane idin faranun inaan anigu kelmad ka idhahdaan jecelahay. Marka jaamacadda Alfana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kuliyad khaasoo weyn oo social media ka baxsan oo runtii faham weyn laga qaato oo dad aqoon leh ay yimaadaan in runtii aad ka sii dhigtaan, oo weliba media skillska marka laga yimaado media lowga oo runtii muhiim ah. Qofku haddii saxafiga dabar qabto sharciya la bari waayo, oo maxaa rights uu leeyahay, maxaa obligation oo saaran way markaa taana inaad culayska saartaan baan macallimiinta iyo maamulka fursaddan uga faa'iideynaya.
Waxaan is leeyahay inaad qiimaysaan macallimiintiinnii iyo kuliyaddiinnii runtii sharaf iyo cisi weyn bay tahay. Annaguna waanu ku faraxsannahay inaanu idinla maamuusno. Runtii agaasimaha guud baa dhameeyey oo dee dhinacna saxafi ka ah oo in badan wasaaradda warfaafinta joogay. Intaa uu yidhiba runtii waan la qabaa. Waxaa muhiima uun oon qiraynaa runtii in aqoonta saxaafadda Somaliland ay aada u kortay sanadihii u dambeeyey. Intii runtii kuliyadaha saxaafadda jaamacadaha Hargeysa iyo kuwa kale private-ka ah ee Alfa ay ka mid tahay oo runtii lagu daray, waxay noo soo baxay suxufiyiin aada iyo aada u tababaran, aqoon fiicanna leh. Markaad xasuusato muddo ka hor say ahaayeen iyo iminka say runtii yihiin iyo horumarka ay sameeyeen, waad ka dareemaysaa saxaafaddeena. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa, inta hadhayna waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo runtii ku dhiirigelinayaa inaanay halkaa ku joojin, ay aqoonta sii wadaan.